Koox dhalinyaro oo bil kastaba 19-keeda fulisa barnaamijka iskaa wax u qabsaya taakulaynta ayaa saaka ka biloobay magaalada Burco olole ay ugu magac dareen qorshe u samaynta qashinka dariiqyada, oo ay foostooyin ku dhegayeen afaafka hore ee jaamacadaha, goobaha waaweyn ee ganacsiga iyo weliba hareeraha laamiyada waaweyn ee magaalada Burco.
Walaalo, nala ilaali nadaafadda deegaankaaga. Qashinka aad sidatidna, walaalo, ku rid foostooyinka goobaha aad maraysid yaalla, sidaasoo kale, walaalo.
Ololahan ay kooxdani fuliso bil kastaba 19-keeda oo ay u asteeyeen maalinta wadajirka iyo waxqabadka dhalinyarada Somaliland ayaa muhiimadiisu ahayd fariin xambaarsan waxqabad oo ay bulshada u bilaabayeen hadba meesha loo baahan yahay in laga gufeeyo ama wax looga qabto, sida ay sheegayaan dhalinyarada ku howlan barnaamijkani.
Sidaad arkaysaanba, meel kasta iyo goob kasta oo aanu joognay waxaanu dhigaynay foostadaasi ama weelkaasi aan ugu talagalnay in qashinka wadooyinka lagu tuurayo lagu rido. Waa maalintani, waa 19-kii bisha, 19-ka bil kasta kooxda ololaha maalinta wadajirka iyo waxwadaqabsiga dhallinyarada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada Somaliland oo dhan waxay hirgeliyeen barnaamijkan. Barnaamijkani waa farriin xambaarsan waxqabad. Waxaana u baahannahay daawadayaasha iyo bulshada Somaliland oo dhan inay farriintan nala fuliyaan oo ay nala tijaabiyaan oo ay nagula baraarugsanaadaan. Ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda iyo bilicda magaaladaadu waxay qayb ka noqonaysaa horumarka bulshadeenna iyo guud ahaanba qarankeenna. Qaranku wuxuu sugayaa innaga farriintaas waxqabadka xambaarsan. Haddii qof kasta oo dhallinyarah laga helo, waxa uu qaranku gelayaa horumar lagu taabaqaado.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha magaalada, ganacsatada, jaamacadaha oo barnaamijka nagala qayb qaatay oo dhaqaalaha ugu badana bixiyey. Annaguna wuxuun baan ahayn dadkii fudaydinayey. Markaa bulshada reer Togdheer waxaan ka codsanaynaa inay nala dhowraan nadaafadda magaalada iyo bilicda.
Ugu dambayntii, barnaamijkani kuwa la mida ayaa laga fuliyey guud ahaanba gobolada waaweyn ee Somaliland oo dhalinyaro la fikir ah kooxdan ay sidan oo kale u fuliyeen. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.